Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Allah mahad iskale oo ina siiyey ama ina makaniyey inaan soo gudbino casharadii hore, haddana cashiro cusub aan keenno, waana muhiim jiddan taasi. Ma dooneysaa inaad ka gudubto hababka kombyuutarka aada u cilad bixin karto? Mase dooneysaa inaad u tirtiri karto si professional adoo hard disk-ka aan isku mashquulin? Ma dooneysaa hard disk-aha inaad ku kala qaybsato adoo isticmaalaya codes ama command line? Mase dooneysaa inaad ka gudubto caqabado badan oo ku hortaagan? Nala soco annaga channelkeena oo keliya waxaad isticmaalnaa Somali Star Online oo keliya. YouTube iyo blogba waa naga soo geli kartaa ama direct baa nala soo xiriiri kartaa. Halkaa macluumaadkaan ku reebeyno iyo linkiyada ayaad la xiriiri doontaa, waana very important. Ka faa'iideyso professional license iyadoo cashiro fara badan aan arki doono. Keliya waxaan arki doonaa cashiro ka kooban, iyadoo cashiro fara badan ardayda ay horey usoo faa'iideysteen. Haddase waxaan ugu talagalnay cashiro kala duwan inaan qaadano qaybaha hababka ugu adag oo BIOS-ka loo saxo iyo hababka ugu adag oo disk partition loogu sameeyo computerkaaga adoo hard disk-aha u tegin, oo configuration aad sameyn kartaan qaybo kala duwan, iyadoo cashir kale aad codsateen sida printerada network loogu xiriiriyo aan soo gelinayo sida ugu dhaqsiyaha badani. Kaliya cashir kooban baan idin tusin doonaa, idinkoo ka gudbi doona una baahan doono cashiradan oo taxana inaa heshaan si aad ugu gudubtaan ciladaha idinka hor iman karo. CMD waa command line, halka amaraa lagu qoraa keliya, laiskama qoro. Waxa halka lagu qorayo amaruu ku shaqeynaya. Haddaad wax iska qorto ma ku shaqeynaya. Okay, halkan partition baa laga sameeyaa, cafwan, halkan formatting baa laga sameeyaa, laakiin see looga sameeyaa baa su-aasha xigta. Nala soo xiriir adoo nala soo xiriiri karaa waqtigaa doontaa. Haddana waxaan arkaynaa BCD boot, cafwan, commandaa isticmaalayno wuxuu ina tusinayaa kaliya source wixii yaala ama qoraalada ku qoran codeska ah, iyadoo ardayga la rabo inuu wax ka og yahay hababkay ku dhisan yihiin softwareada ama operating systemyada Windowska isticmaalayso, habka ku dhisan yahay iyo codeskiisa inaad wax ka og tahay. Windows walba isticmaala ama software walba oo adduunyada yaalla source wey, waa il xiran, bil furan, bil xiran, wuxuu ku dhisan yahay codes aan idhaahdo, iyadoo volume aan qaybin doono. Volume waxa weeye partitionada aan samayn doono computerkeena ayaa volume noqonaya. Marka volume one haddaan haysano computerkeena, hadda volume one weeye, oo marka la tirtirayay partition looma samayn. Habka partitionka loo sameeyo CMD ga looga sameeyo waa casharada advancega ardayda loogu talagalay, ardayda advanced levelka ah, looguma talagalin arday iska hoose, cashirkaan mana anfacayo. Marka BCD examplekan usoo qaataa waxay tahay siduuna tusinaya oo wuxuuna tusinayaa locationka wax noogu duwan yihiin, iyadoo casharadeeni rootka uuna tusin doono halka rootka u ah xididka hoose systemkaan isticmaalayno iyo operating systemka ku duubani. Waana cashiradan imtixaanaha waxaan ka faa'iideysan karnaa Somali Star Online keliya YouTube-keeda, iyagoo af Soomaaliya cashiro badan iyo maca buwaagtiisii wato bloggaan soo gelinayno, somalistaronline.blogspot.com. Buwaagtana waa ka heleysaan halkaas. Waxaana diyaar idinku ah Engineer Maxamed Axmed Bare oo professional, cashiro professional ku diyaariyey halkaas si looga faa'iideysto, iyadoo cashirkan cashirka xiga aan soo geli doono practical iyo rasmi ah aan tusin doono si aad uga faa'iidaystaan. Sidaa darteed via manala cashirkan ama hadalladan iska hordhaca ah, hordhac introduction baa ugu soo dhigay inay cashiro bilaabanayaan. Waxaan horey usoo aragnay MS DOS qaybo ka mid ana cashiro ka dhignay, laakiin hadda waa CMD ga wax ku saabsan command line-ka inta ugu muhiimsan oo computerka partition aan ku samaysan karno, aan uga samaysan karno formatting computerka aan kaga samayn karno halkaas. Sidaa darteed fi amaanallah, wasalaam.